Dowladda Turkiga ayaa kordhinaysa ama xoojinaysa tababarada ay siiso askarta Soomaaliya si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dalkooda difaacaysa ugu filnaadaan. In yar ila fiiri halkan.
Asker olmaya karar verdim. Çünkü Somali'de
İnşallah burada mezun olduktan sonra akıllı bir
Wiilkaasi iyo gabadhaasi iyo kumanaan dhalinyaro ah waxay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee ay diyaarinayso dowladda Turkiga si ay awoodda difaacay dalkeenna ula wareegaan. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay, shalay iyo maantaba ha ugu badnaato, hadalhayntii ugu badneydna ku aadanayd ciidamada shisheeye ee ATMIS loo yaqaan, magacooduna AMISOM ahaa markii hore, haddii Soomaaliya laga saaro waxaa dhici kara, oo madaxweynaha Kenya ee William Ruto uu tilmaamay haddii dalka ay ka baxaan, waa Soomaaliya in ay Al-Shabaab guud ahaan la wareegi karaan, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed, anigaan ugu horeeyo, ay aada uga xumaadeen. Waxa ay keentay taas in dib loo baaro bal qorshaha u degsan dowladda Soomaaliya. Warbixino dheeraad ah ayaa jira oo maalmaha soo aadan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan halkan idinku soo gudbin doono, halkaad iga daawanaysaan ee YouTube-ka iyo sidoo kale boggeyga Facebook ee Cabdiqani Samaale. Waxaa jira qorsho la yidhaah qorshaha kala guurka ee la wareegidda dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda amni ee dalka. Maalmaha soo aadan ayaan eegi doonaa qorshahaasi iyo talooyin dad badan ay soo jeedinayaan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya lagama maarmaan ay tahay inay tallaabooyin qaado. Hase ahaatee, hadda waxyaabahaan isha mariyey waxaa ka mid ah sida dowladda Turkiga ay u diyaarinayso ciidamo badan oo Soomaaliyeed oo awood u leh inay dalkan cadowga ka difaacaan, ha noqdo cadow shisheeye oo dibadda ka imaanaya ama cadowga gudaha oo qaarkoodba ajaanib ku jiraan oo Shabaab iyo sidoo kale Dacish ugu horeeyaan.
Baş elleri. Karada, havada.
Kilibyadan ama muuqaaladan waxa ay ka mid yihiin kuwa laga helayo xarumaha tababar ee dowladda Turkiga ay ku diyaarinayso kumanaanka askarta ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku kala yaala gudaha dalka Turkiga, halka loo yaqaano Sbarta, iyo sidoo kale gudaha dalkeena Soomaaliya, xerada Turkisom. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, in ka badan 10,000 oo askari ayay tababar siisay dowladda Turkiga, waxaana jirta in tira intaasi ka badan hadda tababaradoodu ay yihiin kuwa uu qorshuhu socdo, qaarnaba lagu guda jiro. Xogaha kale ee hadda la daabacay ee warbixintan inaan soo gudbiyo, ciwaanna aan uga dhigayo dowladda Turkiga inay xoojinayso tababarada ay siinayso dowladda Soomaaliya, waxaa ka mid ah kadib heshiiskii sanadkan bilowgiisii ay dowladda Soomaaliya saxiixday ee Turkiga lala galay ee amniga qaranka ku aadan, waxaa qayb ka ah dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana awoodsiinta ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala gidisan, hadday ahaan lahaayeen kuwa dhulka, kuwa cirka iyo kuwa badda. Tababarada ay bixinayso dowladda Turkiga ayaa la siinayo askarta Soomaaliyeed ayaa la kordhin doonaa bilaha iyo sanadaha soo aadan, waxaana la rajaynayaa in tirada ciidamada Soomaaliya lagu dhoweeyo ilaa 100,000 oo askari si ay awood ugu yeeshaan difaaca dalkeenna oo hadda ay dad badan ku doodayaan in ciidamo shisheeye uu ku tiirsan yahay. Ciidamada shisheeye haddii ay Soomaaliya ka baxaan, mas-uuliyadda amni ee dalkeenna waxa ay u taagan tahay ama ay u taali doonto ama mas-uuliyaddooda qaadi doono waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xoogga dalka ah iyo guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed. Turkiga waxa uu ka mid yahay xilligan dowladaha casrigan maanta la joogo ku hubaysan hubka casriga ah, leh warshado hub iyo sidoo kale tababarada ciidamada ay siiyaan oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya dunida maanta. In dowladda Turkiga oo ah dowlad maanta awood ku leh dunida ay saaxiib la noqoto Soomaaliya, gaar ahaan dhanka militariga, waxaa dad badan ay ku tilmaameen mid guul u ah xagga siyaasadda ciidamada ee Soomaaliya. Waxaana militariga Soomaaliya la saadaalinayaa in sanadaha soo aadan ay noqon doonaan kuwa aan loo babacdhigi karin, cadow kasta ee Soomaaliya soo damciyaana ay cagta marin karayaan. Hadda tababarada soconaya waxaa soo bixi doona ciidamo awood leh oo lagu kala biiri doono guutooyinkii hore u jiray ee Soomaaliyeed, waxaana suurtagal ah in kadib la arko guutooyin hor leh iyo ciidamo tababar hor leh la siinayo oo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iska kaashan doonaan, kuwaasi oo la siin doono askar Soomaaliyeed. Dhanka hubka ayay dowladda Turkiga ka saacidi doontaa Soomaaliya, sida maqaaladii ugu dambeeyey ee laga qorayo labada wadan xiriirkooda dhanka militariga ah. Gorgor iyo Haram Cad ayaa ka mid ah ciidamada lagu xasuusto ee ay tababarka siiyeen islamarkaana hadda ka howlgalaya Soomaaliya. Gorgorna Waxay ka mid yihiin geesiyada sida cad uga dhiga casharada cadowga, tusaalooyin badanna maanta loo soo qaadan karo guulaha ay ka keeneen qeybaha kala gedisan ee gobollada dalka ee furimaha cadowga uu ka furan yahay. Marka laga soo tago ciidamada Gorgor oo ah commandos ee ay dowladda Turkiga tababarka siisay hubaysayna, waxaa kale oo la filayaa sanadaha soo aadan in la arko guutooyin kale oo Turkidu ay tababar siiyeen, isla markaana ka qayb qaateen siinta hubkooda. Saaxiibka Soomaaliya ee xagga militariga koowaad maanta waa Turkiga sida la aaminsan yahay. Sideed u aragtaa in Turkiga ay kordhinayaan tababarada ay siiyaan ciidamada militariga Soomaaliya? Commentigu waa muhiim.